Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo huwantoodu ay qaadeen duulaan ka dhan ah xogaga Tigrayga. Dagaalkii abid ugu cusla ayaa ka soconaya dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, iyadoo hubka hiraagiisa laga maqlayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, ciidanka dowladuna ay bilaabeen rogaal celis looga hortegaya xogaga Tigrayga ee sida weyn ugu soo qulqulaya wadooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada soo gal. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay burburiyeen tignika ay wateen ciidamada Tigrayga, dagaal faraha lagaga gubtayna uu ka soconayo duleedka magaalada Qobo, iyadoo halkaasi ay isku wajahayaan ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya oo si weyn u qaaday duulaan ka dhana xogaga Tigrayga. Ciidamada Maleysiyada ee deegaanka Axmaarada ayaa wada guluf ka dhana xogaga Tigrayga, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada si weyn looga soo daabulayo ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan, loona sii geynayo jiidda hore ee dagaalada kharaari ay ka socdaan, iyadoo sidoo kale dhalinyarada deegaanka Axmaaradu ay si weyn iskaga xaadirinayso goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay ciidamadooda inayna qabsanin magaalada Wadhi, hase yeeshee ay ku hareereysan yihiin, saacad kastana ay geli karaan, iyadoo dagaalo ay halkaasi ka dhacayaan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigrayga. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay mar kale diyaarinayso inay dhabar jebiso ciidamada Tigrayga ee duulaanka ku ah dowladda Itoobiya, iyadoo sheegay inay militariga dalka Itoobiya ay si dheer u direen dalka Eritrea, garab militarina ay ka codsadeen, Eritreyana ay diyaarinayso siday jawaaba bixin lahayd dagaalka kharaar ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aada culus ayaa ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada gaashaanbuurta ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba ay qaadeen guluf colaadeed oo ka dhan ah xogaga Tigrayga. Dagaalkan oo laysku adeegsanayo hubka aadka u culus ayaa guud ahaanba laga maqlaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, iyadoo deegaanada ku hareeraysan magaalada Qobo oo ah magaalo istiraatiiji, iyadoo magaaladaasi gacan ku-haynteeda ay xoogaga Tigrayga ay sheeganayaan, ayaa haddana dowladdu waxay qaadaysaa weeraro rogaal celisa oo aad u ballaadhan oo looga hortegayo duulaanka xoogaga Tigrayga. Dagaalka dhacay saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda militariga Itoobiya ay guulo aad u ballaadhan ka sheeganayaan, iyadoo xoogaga Tigrayguna ay adeegsanayaan awooddii ugu dambeysay ee ciidan, dagaalkuna uu aad u culus yahay, halkaana ay ka barakacayaan kumanaan kun oo dadka rayidka. Dagaalka ayaa aada u culus, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ee ciidanka dowladdu ay sameynayeen rogaal celis aad u ballaadhan oo xoogaga Tigrayga looga hortegayo ee sida weyn ugu soo qulqulaya deegaanka Axmaarada, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu cirkaas kusii shareerayo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa qaaday duulaan ka dhan ah oo dhanka cirka ah gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay fulinayaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay la eegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga iyo goobaha la filaya inay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada Tigrayga, duulaankuna uu aada u culus yahay. Qoomiyadda Axmaarada ayaa bilowday duulaan ka dhana xogaga Tigrayga, iyadoo dhalinyarada gobolka Axmaarada iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada si weyn looga soo daabulayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, jiita hore dagaaladu ay ka socdaanna loosii daabulayo, dagaalkuna uu aada u khadhaadh yahay. Sidoo kale ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa bilaabay inay bilaabaan duulaan ka dhana xogaga Tigrayga oo si mutadawacnimaha, iyagoo sidoo kale Faana garab ka helaya. Axmaarada ayaa guud ahaan.
U istaagtay inay si weyn uga hortagto ciidamada Tigrayga ee duulaanka ballaadhan ka wada deegaanka Axmaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamadoodu ku hareereysan yihiin magaalada Woldia, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aad u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamadoodu horumar aad u ballaadhan ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda, saacadihii lasoo dhaafayna ay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Axmaarada iyo Canfarta, ayadoo dagaalka intiisa badan uu ka dhacayo dhulka buuraleyda ah. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirkaus ku sii shareeray, ayadoo marba marka ka dambeysa barakaca, dhimashada, khasaaraha uu dagaalku geysanayo uu aad u badan yahay. Xogaga Tigrayguna ay kumanaan kun oo dhalinyaro ay dabka kusoo shubeen, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay mar kale bilaabeen duulaan ka dhan aha gobolka Tigrayga, ayadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen ciidanka Eritreyaanku inay isku dayayaan inay dhabarjebin ballaaran ku sameeyaan ciidamada Tigrayga ee dagaalada qaraar kula jira dowladda Itoobiya ee ku sugan bartamaha gobolka Axmaarada. Ciidamada Eritreyana mar kale ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan aha xogaga Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dalka dibadiisa u ambabaxay, isagoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu gaadhay dalka Algeria. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii ay dagaalada culus qarxeen gebi ahaanba iskaga tegay dalka, isagoo la sheegay inuu booqasho gaaban ku tegay dalka Algeria oo ay saaxiibtinimo aada u ballaaran ka dhexaysaba la yidhi dowladda Doctor Abiy Axmed iyo dalka Algeria. Doctor Abiy Axmed ayaa sida laga bartay markasta ay xogaga Tigraygu ay duulaan aada u ballaaran soo qaadaan ama gebi ahaanba ay ku soo dhowaadaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, saaxiibadiisa khaaska ahaa gurmad military ka dalbada, ayadoo ra-iisul wasaaruhu uu mar kale dalka dibadiisa uga ambabaxay. Xogaga Tigrayga ayaa bilaabay duqeymo dhanka cirka oo ay magaalooyinka Axmaarada ka fulinayaan, ayadoo weerarada dhanka cirka ee Tigraygu ay sameynayaan ay khasaare ba'an u geysanayaan dadka rayidka. Dagaalka TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa mar kale sii xoogeystay, ayadoo laga baqayo dagaalkan marka kala qarxay inuu dalka Itoobiya uu god aada u dheerana kasoo waaqsanayna ku rido, xaalkuna marba marka ka dambeysa uu isbeddel aada u ballaaran ku imanayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.